Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Aasim Muniir oo Maraykanka u duulay kadib Iiraan markii ay wax isku ogaadeen, waxaa la leeyahay Bakistan wejigabixii shalay ka muuqday maanta kama muuqdo. Reuters waxay qortay in Iiraan Hurmus inay furto ay ogolaatay. Sidaas ayay waxay ka soo xigatay saraakiil Iiraani ah, Iiraan ah oo aan rabin in la xuso magacooda. Maraykanku waxaa la yidhi bini aadanka dunida ku nool afar qaybood buu sidiisaba u qaybiyey. Qayb wuxuu u yaqaanaa dunida saddexaad, maba u tirsana xagga idhig, iyagu kumaba jiraanba dadka. Qaybta labaad waa cadowgiisa, oo wuxuu u yaqaanaa cadowga waa China iyo Ruushka, wuxuu u yaqaanaa cadowga Maraykanka. Qaybta saddexaad wuxuu u yaqaanaa xulufadiisa, waa uun NATO iyo uun reer galbeedka, kuwaasna wuxuu u yaqaanaa xulufada isagu uu leeyahay. Qayb saddexaad baa jirta oo u yaqaano qaybta uu addoonsado. Qaybtaasna waxaa la yidhi waa Carabta, waa qaybta u dulaysan oo uu qaabka dulinimada ah, addoonsiga ah, addoon cabiidda u ah oo uu addoonsado. Marka aynu saddexdaa qaybood iyo arrimaha ka gudubno, waxaynu u gudbaynaa Carabta. Waxay ahaayeen idaacado waxay leeyihiin qolo walba jiheeya, boqortooyooyin baa ka jira weliba Khaliijul Carab iyo guud ahaan boqolaalka milyan oo Carbeed iyo dad badan oo malaayiin kor u dhaafaya boqolaal iyaguna oo luuqadda Carabiga fahmaya. Idaacadaha Carabta markay dhegeystaan waxay ahaayeen wax kooban, laakiin waxaa leeyahay hal nin oo Iiraani ah baa wuxuu ka awood batay idaacadihii Carbeed oo dagaalkii 40-ka cisho socday ilaa iyo wakhtigan oo xabad joojin lagu jiro wuxuu ka saamayn batay inta weriye iyo inta muxallil siyaasi iyo inta khubaro hadlaysa iyo saraakiishii Carbeed kulligoodba, madaxdii Carbeed, maadaama waktigii iyo jawigii iyo adduunkii iyo xilligii telefishinada keliya loo jeedi jiray iyo raadiyaasha iyo adduunku isbedelay oo dadku ay mobile gacanta ku wada haystaan, qof walbana social mediahii uu daawanayo wararkii Aljaziira. Marka hal nin oo Iiraani ah bay soo qabatay. Halkii nin ayaa wuxuu jiheeyey ummaddii Carbeed gebi ahaanba, dhinac buu u wada jiheeyey. Hal sibu wuxuu tusay. Qofku markuu runta sheegayo wuxuu ka awood badan yahay 200,000 oo, ma garanaysayay, been isku soo bahaystay, keligiisaa ka awood badan. Halkan tusaale yar bay keeneenoo waxay ka dhigeen libaax. Sawirkaa wax yar lagu qabsadaan ka baqaya, libaax macnaha ey dhex fadhiya oo ay ku wa'wa leeyihiin bay tusaale ahaan usoo qaateen. Marka koowaad, dadaallo waxa socday wada hadal oo la rabo in kulanka labaad laysugu yimaado dhinaca iyo Bakistan. Mar kale Bakistan marka dhoola caddayn badan baa ka muuqata oo waa yara faraxsan yihiin, sababtoo ah Iiraan waxbay ka ogolaatay, Maraykankuna waxbuu ka ogolaaday, walow aan weli la shaacin, warkii la sugayana aan weli la soo saarin, laakiin Iiraan waxbay ogolaatay, Maraykankuna waxbuu ogolaaday. Marka farxad yar baa jirta. Dhinaca kale Trump qoraal yar buu qoraaladiisii dee iska waxay ahaayeen aan la garanayn, mid ka midu soo dhigay uu leeyahay wadahadal baa uga furmaya, ma garanaysaa, nimanka gumaystaha iyo Lubnaan Maraykanka uga furmaya, isagoo weliba sheegaya maanta iyo wax saasa. Si kasta ha ahaatee in ay maanta uga furmayaan, hadalkiisu waa hadal waalan oo wax aad loo soo qaadan karo ma aha, oo qof laysku halayn karo ma aha. Waxaa ka asalsan warbaahintu waxay sheegto. Heerkaasuu maraya madaxweynihii Maraykanku. Awalna wuxuu ahaa nin waxaa noqon jiray madaxweyneyaal markay hadal yidhaahdaan hadalkoodu biyo kama dhibcaan uu yahay, laakiin kan waxaa lagu tilmaamayaa Madaxweyne ku-xigeenkiisii, ma garanaysaa, wasiirkiisii gaashaandhigga baa waxay ku tilmaamayaan madaxweynuhu markuu soo kaco social mediaha wixii hadba ay la noqoto wuu iska qoraa, marka dhib ma laha. Bay qaabkaasay u dhigayaan hadalkiisiiba. Bimacnaa wuxuu noqday shaqsi aan hadalkiisu qiimo lahayn, shaqsi bini aadan ah oo madaxweyne ah oo soo maray caalamka oo la yidhaahdo hadalkiisu qiimo ma leh, Trump ka hor lama hayo. Reuters waxay soo xiganaysaa Iiraan inay ogolaatay. Waa kan hadalka lagu sheegay wadahadalkii in ay Iiraanna wax ogolaatay, Maraykankuna uu wax ogolaaday. Waxay la soo boodeen marka dad, ma garanaysaa, saraakiil Iiraaniyiina baanu la hadalay. Reuters baa qoraysa warkaa. Baanu la hadalay, sidaa daraaddeed waxay noo sheegeen Hurmus in ay furto Iiraan inay ogolaatay. Waxay ku xiran tahay in iyadana shuruudaha ay wadato laga ogolaado bay ku xiran tahay. Waa barnaamij dhinac markii laga eego farxad leh. Bal hal mar ila daawada ninkan.
القانون الدولي يتيح لهما في أزمنة الحرب أن تديران العملية.
أي مادة؟
والماء المادة 14 من ميثاق جامايكا، راجعها على التليفون ثم قاطعني.
أي مادة؟
Hadalkiisu waa nuclear. Ninkan Carabtii oo dhan buu soo jeediyey. Xasan Axmed Diyaan baa la yidhahdaa. Xasan Axmed waa nin Iiraani ah. Waxa weeye waa jaamacadda wuxuu ka qalin jebiyey Dahraan. Ninkan jaamacaddaas ka soo baxay, wuxuuna bartay oo takhasuskiisu yahay gobolka, ilaa iyo wuxuu diyaariyey 100 daraasadood, waa PhD ninkan. Marka wuxuu ku hadlaa luuqado dhowr ah oo mid walba wuxuu ugu hadlaa sidii tiisii. Hadda Carabigan uu ku hadlayo ninkan Carabka ah, wuxuu leeyahay waxaanu xaq, waxay Iiraan xaq u leedahay haddii dagaal iyo wax dhacaan Hurmus inay xirto, xaq bay u leedahay, sharci bay u leedahay. Kani waa soo booday ayay. Xariifkan kale waa kolba un waa mid Sacuudiyaan miya mise waa Imaaraati?
القانون الدولي يتيح لهما في أزمنة الحرب أن تديران العملية.
أي مادة؟
والماء
أي مادة؟
أي مادة؟
المادة 14 من ميثاق جامايكا، راجعها على التليفون ثم قاطعني.
Wuxuu yidhi waxay ku qoran tahay axdiga 14aad ilaa iyo 15aad, ballankii, macnaha axdigii lagu muxuu ahaa Jamaica bay ku qoran tahay. Baar buu yidhi, mobeelkaaga ka baar, kadib aniga hadalkayga jar. Bimacnaa mar kasta uu hadlayo hadalkay ka jarayaan, ma ogola inuu hadlo, kulligoodu way ku soo yaacayaan. Fiiri.
إيران أيضا ضربت أكثر من كل مكان، والسيد صالح يقول أنها لم تضرب، ضربت أكثر من كل مكان إسرائيل وستضربها. إيران أساسا في حربها.
مش السيد صالح فقط، الأرقام تقول إن إيران ضربت دول الخليج أكثر من
إلسي إحصائيا 83.
دعوه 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 يكمل.
الكثرة تغلب الشجاعة إلا في نقاش الساعة على شاشة الجزيرة. فالمحلل الإيراني حسن أحمديان يحاصر خصومه بالحجة، مداخلة منه تكفي لإرباك طاولة كاملة هكذا.
Ninkan wuxuu marka la wareegay, maadaama muuqaaladiisu aad bay u tiro badan yihiin social media, gaar ahaan TikToka, isagaa wareegaya. Twitterka tag, isagaa warkiisa la dhex marinaya, Facebooka isaga. Bimacnaa aaladihii Carabtu ay aadka u isticmaalayeen oo dhan ninkanaa la wareegay. Mujtamacii marka shacabkii Carabta isagii bay taageero u noqdeen. Wuxuu noqday shakhsi caan ah. Qodobada uu ku hadlayo waxa weeye, waxa laba qodob uunbuu nimankan kaga raynaya. Qodob waa qodobka koowaade, ninku waa nin Eeraani ah, cabsi kuma jirto. Hadda haddii la dilayo wuxuu aaminsan yahay inuu shahiid yahay, marka kama baqayo oo wax baqdin ah haddii uu ka hadlayo malaaciinta, hadduu ka hadlayo iyo hadduu Maraykan ka hadlayo iyo qolo kasta uu ka hadlayo, bimacnaa Israa'iil, Maraykan, Carab, qolo uu ka hadlayaba wuxuu uga hadlayaa si geesinimo leh, raganimo leh, laalaab aan lahayn.
Wuxuu ku hadlayaana waa xaq, waana wax uu ka fiirsaday. Marka dadka qaar baaba waxay ku haystaan Aljaziira shacabkii jamhuurkii, macnaha shacabkii, shacbiyaddii Carabta bohol bay ku riday. Shacabkii Carbeed gebi ahaanba waxay taageereen Iiraan, in yar oo dowladda la qadaysa, bimacnaa Sacuudiga dadka ka waafaqsan waa dad yar oo la qadeeya, iyagu khalad iyo saxba ku raacsan. Imaaraadka intaa in la eg, Kuwait intaa in la eg, shacabkii oo dhan waxay taagan yihiin waa sax in ay duqeeyaan. Sacuudiyaanka waxay leeyihiin waa sax inay duqeeyaan Sacuudiga. Kuweytiyaanka waxay taagan yihiin, shacabkii Kuwait, waa sax in la duqeeyo Kuwait. Shacabkii Baxrayn baa taagan, waana ninka hadalkiisa, sababta oo ah wuxuu ka hadlayaa wax sax uu ka hadlayaa. Sidee ku dhici kartaa adoo walaalkay ah gurigaagii in aniga laygaga soo duulo? See ku dhici kartaa? See aniga iigula doodi kartaa iyadoo gurigaagii diyaaraddu ka soo kacayso oo aniga caruurtaydii iyo xaasaskaygii iyo guryahaygii iyo macnaha meelahaygii dhaqaalaha burburinayso? Sidee ii dhihi kartaa ha igu soo ridin xabad? Afka igu dhahaysaa muxuu yahay? Walaalkay baa tahay, kuuma quuro. Wuxuu taagan yahay qodobka ay iyagoo dhan ku waafaqeen waa hal qodob. Wuxuu yidhi militariga Iiraan ay laynayaan buu yidhi Carabta dhammaan waa sida ay Israa'iil u laynayaan oo loo leeyahay 6000, 7000, iyagoo qarinaya weliba ay u leeyihiin baa naga dhaawacantay, waxbaa naga dhintay, baad halkana loogu garaaci lahaa. Laakiin ilaa iyo hadda waxay Iiraan beegsanaysaa waa safaaradda Maraykanka, waa safaaradda hebel, waa goob istaraatiiji military waka, intaasay beegsanaysaa. Xaq miyaan kuugu leeyahay gurigaagii inta laygaga soo duulo inaa tiraahdid meesha lagaaga soo duulaya xabad ha ugu ridin? Yaa ku dhalay adiga? Aabbaha muxuu yahay? Oo cad buu taagan yahay. Shacabku waxay leeyihin waa run, marka waa sax. Ha hadlaan madaxdu, ha dhahaan kagama duuli kartaan, badweynta taga, diyaaradaha haysataan, badweynta ka soo duula, xataa badda soo kormara. Badda qayb caalamiya baa jirta oo aan dowladuhu lahayn. Qaybta caalamiga inta isku soo aadisaan weliba xataa badahayaga iyo dhulkayaga ha kormarinina, hawadayadana ha isticmaalinina, dhulkayagana ha ka duulinina, ha dhahaan bay shacabkii hor taagan. Calaayati xaal, Xasan Axmediyaani baa la wada taageersan yahay. Shacabkii Carbeed oo dhan waa jiheeyey hadda kulligood. Kuwa qaybtan Khaliijka oo dagaalka ku jira baaba ugu daran. Qolo kasta muuqaal bay soo duubaysaa. Shacabkii kuwa dibadda jooga xorta ah iyo kuwa dee dalalka kale jooga iyo Masaaridii, Aljeriyaankii, Tunisia, kulligood waa hadlayaan, muuqaal ay soo duubayaan. Axmediyaan, Axmediyaan, Axmediyaan bay leeyihin.